Waaga ayaa u beriyey isaga oo lixaadkiisa qaba. 25-kii Febraayo 2023 ayay taariikhda miilaadigu maraysa. Waxay ahayd dharaar reer SSC ay si shishay ah hoosta uga xariiqeen sida iyo qaabka uu halgankii 2023 dhabta uga ahaa. Dagaalkii galbeedka ee xerada Guulwade lagu hantiyey maalintiisii ayay ahayd. Cabdiqani Siciid Warsamana geylamayaal xaqudirir ah oo foolka saaray cadaawaha ayuu ka mid ahaa maanta. In door ah kadib waxaa soo gaadhay dhaawac culus. Rasaas ka soo dhacday qori weyn ayaa haleeshay. Qaybta Laasacaanood horteeda ayuu ku dhacay. Waxaa loo diiwaan geliyey dhimasho. Waxaa lagu daray xisaabta 56 shahiid oo isagu uu 57 ku noqonayay. Xabaashiisa ayaana la qoday. Se howlwadeennadii caafimaadka ayaa xaqiijiyey noloshiisa kadib markii ay hubsadeen xarakaadka wadnihiisa. Waxaa loo gudbiyey magaalada Garoowe. Dhaawiciisuna marxalado kala duwan ayuu soo maray. Dalka dibaddiisa ayaa loo dhigay. Haydarabad oo dalka Hindiya ah ayuu in ka badan shan qalin. Waxa uu soo guriya noqday Oktoobar 2023, iyada oo cadowgii deegaanka laga sifeeyey. Maanta waa aroos. Waa maalin uu la aqalgelaya Saynab Bile Xasan. Shalay maanta ku ilow, sharkana khayrka ku ilow. Marxalad guur, dhismo reer iyo yegleelidda guri cusub waa xil. Warbaahinta Somali Direct TV waxa ay booqatay caruuska halgamaa Cabdiqani Siciid Warsame Aaden si ay ula qaybsato xaajada ninkeed dhibada ah.
Yuusufow, haddaan kaaga warramo, horta caawa maanta caruus baan nahay, lamaan isku faraxsan baan nahay, aniga marwadeeda Saynab Bila Xasan. Inta haddaan ka gudbo, niyow, anigu waxaan ahayd raggii dalka u dhaawacmay, dalka u soo naafoobay. Waxaa la yidhaahdo Febraayo, 25-kii Febraayo baan dhaawacmay. Waxaan ku dhaawacmay dagaalkii bariga ee Gurwadaha. Adigu dagaalku wuxuu ka qarxay SNM iyo xaqdirirka SSC dhex maray 6-dii Febraayo. Ma geli 6-dii Febraayo iyo 7-dii Febraayo, 8-dii Febraayo aanu dagaalka galay. Ilaa 8-dii Febraayo ilaa iyo 25-kii Febraayo intaa waa ku jiray. Waxaa dhacday aniyo walaalkay oo iga weyn annagoo ku wada jirna dagaalka buu 11-kii Febraayo, annagoo magaalada bariga sida loo yaqaano Buurta Sayidka xabaalaha annagoo ku wada jirna buu dhaawacmay. Waa soo qaaday, dhakhtarkan keenay. Dhakhtarka baan laba habeen ku hayay. Nin kaloo aan walaalanahay oo labadeeda kor nooga weyn baa qaaday. Markaanu dagaalkan dib ugu noqday awalan markii dambe, adigu Ilaahay mahadii, ilaa 8-dii Febraayo ilaa 25-kii intii udhexaysay Ilahay waxba ima soo gaadhsiin. Adigu maalinkaa 25-kii Febraayo ee dagaalka qadhaadh baanay dhex maray mujaahidiinta xaqudirka SSC iyo nimankii dulimaadka SNM. Adu maalinkaasaa Ilaahay qadaray inaan dhaawacmo. Haddaan dhaawacmay, Yuusufow, macnaha markii aan dhaawacmay, adigu dee raggii faraha badnaa ee dhaawac ahaa ee lasoo daadgureynayay baan ka mid ahaa isbitaalka.
Cabdiqani, goobtee ku dhaawacantay? Dhaawacuna sidee buu kuu soo gaadhay?
Yuusufow, dhaawacu horta waxaan ku dhaawacmay dagaalka galbeedka labadii maalintii 25-kii Febraayo ee ka dhacayay magaalada. Waxaan ku dhaawacmay dagaalka galbeedka ee Gulwadaha ee maalinkii Gulwadaha. Adigu waa lay soo qaaday, Manhal baa lay keenay. Markii Manhal lay keenay, meyd ahaan baa adigu lay diiwaangeliyo. Dadkii meyd ahaanta loo diiwaangeliyay baan ahaa. Labada wadaba way gonaayeenoo taasaa intii 25-kii Febraayo iyo 6-dii Febraayo udhexaysay xaggan waati dagaal ka socdo. Inta marmar waxaa lagu aasiray dadka wadada Xergega. Labada wado markaa maalintaa way gonay, labada xabaalada magaalada lagu aaso. Adu markaa dadka maalinta waxaa loo daadgureynayay dee tan iyaga haystay, tan iyaga haysto kala baydh. Aduu meydad markaa dee markii la diiwaangeliyey 59 ruuxa maalinta xaqudirka SSC naf waayey. Adu markaa 57 baan ku ahaa, 56 baa markii dambe adigu baa caadi shuhada noqday. 57-daasaan anugu ku ahaa shahiidkii 57aad. Waxaa naloo qaaday meyd ahaan naloo diiwaangeliyo, anugu 57 ku ahaa magaalada Kalabaydh ee hoos timaada gobolka Sool. Adigu markaa awala Ilaahay baa mahad iskale, ma noqon taydii ma noqono. Waa markii Kalabaydh la geeyo, waa adigu dee dhaqdhaqaaq iyo si kastoo dee dhakhaatiirtii joogto, adigu waa la dareemay inaad dee aan nololi jirto, laakiin aanan meyd hayn. Laakiin de markaad nin macnaha koomis kaga jiro miyir doorsan baan ahaa. Adigu waa lay qaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa la geeyay magaalada Garoowe. Intaa kooban ku jiray, Yuusufow, ilaa 25-kii February ilaa 2-dii Maarso ee dambe.
Oo aan Digfeer Muqdisho ku miirsaday 7 days, 7 casho koomadaasaan ku jiray. Halka aan ku dhaawacmay ee xabadii qoriga weyn igu haleelay iyo ilaa Digfeer Muqdisho 2dii Maars ee dambe wax ma garanayo, oo halkaa wax u dhexeeya ma garanayo, walaa kala bar, walaa Garowe, walaa intaa ma garanayo. Adigu Garowe markii la geeyey, toddoba ruux baanu haynoo dhaawaca, sidii dhaawacyadu kala cuslaayeen, diyaarad baana lagu qaaday. Nin iga weyn oo walaalkay baa ila socday. Adigu markaa waxaa nala geeyey Muqdisho. Anigu qori baa markaa haddaan kugu noqdo igu dhacay. Qorigaasi qori weyn buu ahaa, saddex xabadood baa markaa igu dhacay. Xabadii halkaasay ka baxday oo taa dhegta dabadeeda ka baxday. Xabad markii Digfeer Muqdisho la geeyey, waxay dheheen neerfay haysataa, way ka baqeen, halkaasay haysatay. Xabadda saddexaad waa xabaddaa sanka iyo isha la baxday oo ilaa koodka intaa la soo baxday. Adigu xabadaasi way baxday. Xabaddaa kalena waxaa lagaga saaray Digfeer Muqdisho. Awalan waxaa hadhay xabadda ay ka dheheen Soomaaliya waxba lagama qaban karo duninkani, macnaha lacala ka soo noqdo koomada ku jiro. Anigu iyadoo ajendahayga la bixiyo la yiri ninka lagama qaban karo dalka wax, laakiin de xabaddaa laga saaray. Intaasina dee adigu way maqan tahay, wejigay kala bar maqan yahay baanu koomada ka soo baxay. Marka adigu si kasta ha noqotee, alxamdulilah.
Marka xabadda isha way la baxday miyaa?
Xabaddu isha way la baxday, sankan iyo intan oo dhan, adigu intaas way gonayd. Ishan intaasoo dhan dee way maqan tahay, ishan way dhacday, waxaan dir waa il footara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigu markaa 29-kii Maarso baa waxaan ka duulay magaalada Muqdisho, waxaan tagnay Addis Ababa, magaalada Itoobiya. Halkaasaan 3 casho joognay. 1dii Abril baan ka duulay, maalintii ragga faraha badan dagaalka baana ka dhici jiray magaalada Laascaanood. Adigu waxaan tagnay 2dii Abril baan tagnay, bisha afraad, magaala dalka Hindiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Imisa Qaliin baa lagugu sameeyey?
Yuusuf, waxaan galay qalimo adugu fara badan oo ilaa toddoba qaliin ama dalka Hindiya ku galay. Qaliinka ugu horreeyay waxaan galay 8dii Abril, waa qaliinka xabadda lagaga saaray. Qaliinka ku xiga waxaan galay 21-kii May, waa qaliin ee lagu sameeyay, sawirada waa ku tusi karaa, oo koodkaasaa la sameeyey. Qaliinka ku xigay isaguna wuxuu ahaa koodka oo ishaa la sameeyey, isha fadhigeeda dee ishaas intaasoo dhan way godo, isha fadhigeedana waa la sameeyey. Koodka oo intaas sankaa udhaxaysana marbaa qaliin lagu celiyey. Qaliinka saddexaadna sankan dee wuu kala gonaayo, sawirada ku tusi karaa, intaa iyo intaasa sanka harsaneyd, isagana mar baa la sameeyey. Wacadka dee halkaa laga soo jaray baa la soo jiiday, halkaa la keenay. Qaliinka shanaad waxaa lagu sameeyey cadkiibaa halkaa laga jaray, dib baa wixii dheeraada halkan ku dheeraada dib loogu celiyey. Qaliinka toddobaadna waxaa lagu sameeyey ishaa la geliyey iyo fadhigeeda mar daba labaad xaalxaalaha. Haw toddobada qaliin baa dalka Hindiya ku galay.
Waayahay, Cabdiqaniyow, waad soo laabatay marxalado kala duwanoo mar dhimasho lagu diiwaangeliyey baad soo martay, mar kale qaliimaad soo martay, maraad kooma ku jirtay baa dhacday. Maanta Laascaanood baad joogtaa, waxaadna tahay caruus, barbarkaagana waxaa fadhida Saynab Bila Xasan oo ah xaaskaaga. Bal arrintaas shucuurta ay kuu leedahay iyo dareenka nayaayire ee aad dareemaysid, haddii aad daawadayaasha la wadaagtid.
Yuusufow, horta wax walba horta Ilaahay baa qadara. Wixii igu dhacay iyo waxaan soo maray iyo waxa dhici doonaba horta mar walba Ilahay baa qadara. Kii soo martay dee aan waxyahayga ku waayay qayb ka midana Ilaahay baa qadaray. Farxadda maanta ku jiray qoyskeyga dee quruxda badan iyo marwadeedana Ilaahay baa qadaray, oo waxaa le wax qoran, waxa iman doona Ilaahay baa qori doona qadaray. Marka dee adduunku waa iska arki labaysa galan, waa saacatu bisaac. Marxalad fara badan, ama kooma ha ahaato, ama xanuun ha ahaato, ama qaliima ha ahaato, ama murugo ha ahaato, ama xiliyo aan de ka mid ahaa shuhadada dhimatay aan ka mid ahaa oo dadka adduunka leegu tirin aan lagu tirinayn ahaatana waan soo maray. Awalan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adigu maanta waxaan ahay qoys caruusa la aqalgalo, la midoobay, nolosha kula midoobay marwadiisa qiimaha badan Seyna Bila Xasan. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaad ugu baaqaysaa markaa dadka reer SSC Khaatumo? Maxaase ka codsanaysaa?
Reer SSC horta waxaan ugu baaqayaa Horta anigu nin waaxiisa iibgeeyo marka hore dee waaxiisa iibgeeyey oo waaxiisa wax ku doonayo horta ma ahayn, laakiin dee heer SSC xuquuq baan ku leeyahay dalka, saasaan u noqday.
Shacab iyo dowladba.
Anigu waxaan qabaa, Yuusufow, laba qof keliyana iga mudan yihiin: ninka shuhaadada ee xabaalwadareeda galay iyo ninka xanduluugan iyo baraaliska. Waa ila marka saddexaad soo raaca baan ahay, waayo dalkaanu naafoobay, waxyahayga wax ka mida oo aragtidaydii baan u waayey. Kuma macnaha waan ku qanacsanahay qadarka Ilaahay oo waxaan maanta u murugoonaya ma u naxsanahay maaha, laakiin waxaan leeyahay xuquuq aan dalka ku leeyahay, waayo wixii aan u halgamayay, aan nafteeda u hubiyey inaan dhinto iyo inaan dhaawacmo iyo inaan dee naafoobo, saddexdaba waan ku talagalay. Ma dhiman, laakiin dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta waa soconaya, laakiin dee laxaadkii wuu kala dhiman yahay, waayo laxaad muhiim oo qaaliya baan waayey. Cidna dee ugumana sheegan maayo dalkayga, dadkayga, sharafteeda iyo cirdigaygaan u waayey, laakiin soo noqosho iyo soo laabasho dalka waxaan ku leeyahay xuquuq.
29-kii Oktoobar, bishii 10aad, uu 11aad oo saddex habeen hal habeen ka dhimantay baan Hindiya kasoo duulay. Halkan aan imi ilaa 29-kii Oktoobar ilaa haddeer waan joogay dalka, waan joogay Laascaanood, waan joogay. Waxaa jirtay marar ilaa laba goor ilaa saddex goor oo aan dadka dowladda ama dadka qaabilsan dhaawacyada aan cod soo geystay oo aan iri dee waxqabad baan u baahanay ama
Waa kuwe cidda codsiyada u geysatay?
Anigu ma geysan oo isma hortaagin, laakiin Maama Farduus waa loo tegey, ilaa dhowr goor waa loo tegey. Adigu macnaha last price waxa ay noqotay Maama Farduus hadalkeedii. Anigu wixii baraalis un baan gacanta ku haya, baraalis un baan anagu maamulaya. Qof soconayo si kasta dhaawaca u qaba soconaya waxba anagu macnaha awood uma hayno, xaquuqna naguma laha may oran, laakiin de wax awood uma hayno, kamana shaqeyna. Waxaanu xil naga saaraya wixii baraalisa. Sanaag seexdiya sariir seex baa alla u simano dee ka baraaliskaana Ilaahay iyo anigu waa u simannahay. Waan soconayaa horta, de waan dhaamaa, laakiin de anna lixaadkii waa kala dhiman yahay, isagana lixaadkii waa kala dhiman yahay. Ka noole de caafimaadka qabee soconaya, isaguna 9-kaa bilood iyo 11-kaa bilood waxbada ku jireen Ilaahay xariiq soo gaarsiin iyo kacbalwareeda galay inteeduba dee afar qof Ilaahay leeyahay baan nahay. Laakiin cidna ugu dudi maayo oo melihi waxbaa soo gaadhiya, waxbaan saas iyo maxaa wax laygu qaban waaye. Wax maantaan codsanayo leeyahay, waxaasaan codsanaya, waxaa halay qabto gaar oo aan magacaabayaan ma jirto. Laakiin ama ha yaraato ama ha badnaatee.
Aroos baa taa.
Aroos baan ahay, waayo dee markii hore xitaa waxaan ahaa dee qof keligiiya oo dee keligii oo xil badan bausan saarnayn, naafaan iska ahaado. Nin dee markii hore ganacsadaa baan ahaa, magaalada ka shaqaysan jiray, ganacsi baan lahaa. Ganacsigaygii dee marka haddeer nin shaqaysan karana oo dee macnaha xooggiisa ku shaqaysan karana dee ma yihi. Nin ku dhasho isagoo naafaa dhasho oo dee ku dhashana ma yihi. Nin dee dalka u naafoobay baan, dalka wuxuu dee waaxiisa u waayey. Iyadoo taasi taagantay, haddana waxaan ahay nin caruus oo dee reer kusoo kordhay oo faamiliya. Haba yaraatee niyow, midda kale aa jirto Yuusufow, anigu waan aroostay. Halkan markaan imi rag baa jiray dee iga horreeyay oo ila mid ahaa oo saaxiibada ahaa oo raggii aad soo wada halganay dee dalka usoo naafoobay ahaa, ama ha iga liiteen ama ha iga dee roonaadeen. Raggaasi way aroosteen. Wixii karaan ahaa ee ay lahaayeen aroos qaran ama ha ahaato ama dee wax dowladda taakula ahaato ama wax jaaliyada iyo deesas iyo qurbajoog iyo dhaawacyo ha ahaatee, way macnaha garabtaagooda way heleen. Anigu ma orordino, ma raaraadin oo waxba iskuma taxaluujin oo dee gacan Ilaahay baa lagu dhirgaa, laga gacan wadan laguma dhirgo. Baahina uma qabin oo macnaha ma raaraadin, laakiin taakula iyo xaq iyo xuquuq dee dhaawacnimo waa ku lahaa reer SSC. Marka Yuusufow, anigu waxba macnaha magacaay maayo milig waxa lay qabto, laakiin reer SSC Anu aroos baan ahay dee, nin aroos oo naafaana waa ahay, dalka xaquuq kulena waa ahay.
Aroos baan ahay.
Zaynab Bile Xasan, caruusadda uu la aqalgelayo halgamaa Cabdiqani, waxa ay farriin u dirtay hablaha reer Sool, Sanaag iyo Cayn.
Aad baan ugu faraxsanahay in halgamaaga la aqal galo.
Waa taa.
Gabdhahana waxaan leeyahay madaradiin tay dhaawacyiin iyo hadday caadi yihiinba inaad
ka waraysa.
Waraysa.